Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: beesha Ciise oo heshay hub tiro badan iyay ka heshay. Maxay arrintan cusub ee hubruursiga u dhimi kartaa dadaaladii ay Somaliland wadda ee la xidhiidhay hubka dhigista beelaha Ciise iyo Gudubiirsi? Beesha Ciise oo waxa ay kaga dhabaysay diidmadii hubka dhigista Somaliland, maxay tallaabo ah oo ay qaadi kartaa Somaliland maadaama ay beesha Ciise si hor leh ay isku hubaynayso, beesha Gudubiirsina iyaduna dhankeeda kasii wado diyaargarowga dagaal ay sheegeen inay ku difaacayaan deegaankooda? Waa sida ay sheegeen, islamarkaasna ay ku dhawaaqeen in lagu soo duulay deegaankooda, si weynna ay uga hortegayaan arrimahaasi. Daawadayaal, arrimahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wale. Waxaad kalood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub culus ka heshay saddex dal, iyay kala yihiin dalalkaasi? Muxuu yahay hubkan ay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya heshay? Sacuudiga Carabiga oo iyadana dalbatay tallaabooyin adag oo ka dhana aqoonsiga maamulka Somaliland ee Israel u samaysay, islamarkaasina ay ku dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland, islamarkaasina ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Beesha Ciise ayaa la soo sheegaya inay hub tirabeela ka heshay dowladdeegaanka Soomaalida, xilli Somaliland ay dhankeeda wado dadaallo ay rabto inay hubka uga dhigto beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ee galbeedka Somaliland. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ay kulamo dhex mareen ugaaska guud ee beesha Ciise iyo madaxweyne Mustafa Cagjar, kuwaasi oo looga hadlay xaaladda galbeedka Somaliland iyo taageerada ay beesha Ciise uga baahan tahay dowladdeegaanka Soomaalida. Beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland ayaa si cad ugu sheegtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay hubka dhigista uu wado wasiirka beesha Ciise keliya ay ka go'do howsheedu ugaaska beesha, islamarkaasina ay wax walba isaga ku xidhan yihiin, taas oo u muuqata in beeshu ay si cad u diiday iskudayga hubka dhigista Somaliland, maadaama oo xilligan ay beeshu heshay hub hor leh, islamarkaasina ay waddo abaabul dagaal iyo diyaargarow xooggan oo ay rabto inay ku qabsato deegaanada ay ka degta Somaliland ee gobollada Awdal iyo Salal, si gaara magaalada Saylac oo ay beeshu rabto inay halkaasi ku qabsato bandhigga buugga Xeer Ciise oo weli ayna ka tanaasulin, islamarkaasna ay waddo kasta u marayso sidii bandhigga buuggaasi loogu qaban lahaa magaalada Saylac, iyagoona sheegay magaalada Saylac inay tahay magaaladii ugaaska lagu caleemo saaray, taasna ayna marna ka tanaasuli doonin, islamarkaasna bandhigga buugga Xeer Ciise halkaasi lagu qaban doono xilliyada iyo waqtiyada ugu dhow. Turkiga, Masar iyo Serbiya ayaa Soomaaliya soo gaarsiiyey hub culus iyo qalab militari, taasoo xoojinaysa ciidamada qalabka sida xilli dalalku wajahayo baahiyo amni oo soo taraya iyo cadaadis diblomaasiyadeed. Saraakiil militari oo Soomaaliyeed ayaa wareejinta u xaqiijiyay wakaaladda difaaca dalka Turkiga. Warbixintu waxay sheegtay in taageerada Turkiga iskugu jirto hubka, askarta lugta, gaadiid gaashaaman, rasaas, nidaamyo talis iyo xakamayn iyo qalabka aragga habeenkii. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in soo gaarsiinta qalabka ay ku soo beegantay howlgelinta guutooyinka kamandooska Gorgor, kuwaas oo Turki ku tababaro xarunta militari ee Turksom ee Muqdisho. Siday wakaaladdu sheegtay, arrintani waxay muujinaysaa in Ankara ay Soomaaliya ka howlgelisay awooddeeda si ka ballaaran tababar una gudubtay xoojinta toosta oo dhinaca awoodda dagaala, iyadoo gacan ka geysanaysa diyaarinta iyo dirista cutubyo howlgallo fulin kara. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in taageero hub ay ka timid Masar iyo Serbiya, balse lama shaacin wax faahfaahin oo ku saabsan nooca ama tirada hubka ay labada dal bixiyeen. Soo gaarsiinta hubkan waxa ay Soomaaliya ku soo aadaysaa xilli ay heshay garab diblomaasiyadeed oo xooggan oo taageeraya madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Sacuudi Carabiya oo ay wehelinayaan dalal Carabeed, Islaam ah iyo kuwa Afrikaan ayaa soo saaray bayaan wadajir oo ay ku cambaareeyeen booqasho uu mas-uul Israa'iiliya dhowaan ku tegay xarunta maamulka Somaliland ee Hargeysa.
Booqashadani waa xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna wiiqaysaa sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo halis u ah inay sii huriso xiisadaha ka taagan gobolka horeyna u jilicsanaa, ayaa lagu yidhi bayaanka, siday baahisay wargeyska ka soo baxa dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sida ay baahisay wargeyska Sacuudi Carabiya, wasiiradu waxay si cad u diideen aqoonsiga Israel siisay gobolka Somaliland, iyagoo adkeeyey in gobolku yahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana digay in dhiirigelinta ajendayaal goonigoosada ay horseedi karto xasilooni darro dheeraad ah. Bayaanka oo ay saxiixeen in ka badan 20 dal oo ay ku jiraan Masar iyo Turkiga, islamarkaasina ay taageertay Ururka Iskaashiga Islaamka, wuxuu Israel ugu baaqay inay ka laabato aqoonsiga Somaliland oo ay ixtiraamto sharciga caalamiga, iyadoo sidoo kale garab istaagaysa dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ay Soomaaliya ku difaacayso madax bannaanideeda dhuleed, islamarkaasina ay kaga hortegayso kala goyn kasta oo lagu sameeyo dalka. Sacuudi Carabiya ayaa shir degdeg oo ay Sabtidii yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka u sheegtay inuu ururku qaato mowqif adag oo midaysan oo ka dhana aqoonsiga maamul kasta oo goonigoosad ka ah Soomaaliya. Kadib markii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga isdhaafsiga oo ay la yeelatay maamulka Somaliland. Isagoo ka hadlayay xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaalada Jidda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga Waleed bin Cabdilkariim Al Khuruuji ayaa dib u adkeeyey taageerada Riyaad ee madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed iyo dhulweyneynteeda. Wuxuu sheegay in boqortooyadu si buuxda u diidan tahay bayaanka aqoonsiga Israa'il iyo Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo hal dhinaca oo goonigoosada, kana hor imanaysa sharciga caalamiga iyo axdiyada Qaramada Midoobey iyo iskaashiga Ururka Islaamka. Al Khuruuji waxaa kaloo uu diiday iskuday kasta oo lagu soo rogo hay'ado isbarbar socda oo wiiqaya midnimada Soomaaliya, wuxuuna dalalka xubnaha ka ah ururka ugu baaqay inay ka gaabsadaan la macaamilka maamul goonigoosada ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in si isku duuban loogu dhawaaqo fagaarayaasha caalamiga si looga hortago tusaalooyin khatar ah oo saameyn ku yeelan kara dalalka xubnaha ka ah ururka. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, kadib markii 26-kii Disembar 2025 ay saxiixeen bayaan aqoonsi isdhaafsi ah oo ay la galeen hoggaanka Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen qorshe ay ku ballaarinayaan iskaashi. Soomaaliya ayaa cambaaraysay tallaabadaasi, waxayna ku tilmaamtay mid sharci darra ah, iyadoo ballan qaaday inay kaga hortegi doonto wadiiqooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah. Khilaafku wuxuu sii xoogeystay markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu 6dii Janaayo booqday Somaliland kulana kulmay Hargeysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee mas-uul sare oo Israa'iili oo ku taga Somaliland tan iyo aqoonsiga. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso inay sii xoojiso xiriirka, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay booqashadaasi ku tilmaameen faragelin ka dhana madax bannaanida dalka iyo kala goyn lagu sameeyey dhulweynaha Soomaaliya. Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni istaagga sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, ka hor tallaabada Israa'il maysan helin aqoonsi rasmi ah oo ka yimid dal xubin ka ah Qaramada Midoobey. Midowda Afrika ayaa Israa'iil ugu baaqay inay ka laabato aqoonsigeeda, isagoo mar kale adkeeyey taageerada ay ugu hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale loo gudbiyey Qaramada Midoobey, iyadoo Soomaaliya iyo dalal ay saaxiib yihiin ay raadinayaan garab diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu wajaho tallaabadaasi, islamarkaasina lagu hortegayo aqoonsiga ay Israa'iil u samaysay maamulka goonigoosodka ee Somaliland, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda diblomaasiyadeed ay dadaal iyo juhdi badan ku bixinayaan sidii arrintaasi aana u noqon lahayn mid miro dhasha, islamarkaasina Israa'iil loogu cadaadin lahaa in ay ka laabato, iyadoo baaqyada caalamiga ay soo tarayaan, dalalkuna ugu baaqayaan inay Israa'iil ixtiraamto sharciga caalamiga, islamarkaasina ay ka laabato aqoonsiga ay u samaysay maamulka goonigosadka ee Somaliland, taas oo ay sheegeen inay khatar amni iyo halis horleh u horseedayso gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika.